أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار وأكلها دائم تجري من تحتها الأنهار وكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo suuratu Racdi ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala qolooyinka kufaarta waxaa loo siineeyey makrigoodaa loo siineeyey oo kufrigaasa iyo macaasida ay haayaan. Jidkii hanuunkana waa laga jeediyey ama way ka jeesteen. Ilaahay qofka uu baadiyeyna mid hanuuninaya ma jiro. Adduunyada tan waxay leeyihiin cadaab ayay iska leeyihiin oo cadaabu dunya ayaa ku dhacaya intay adduunyada ku nool yihiin. Hase yeeshee cadaabka aakhiro ayaa uga sii daranow dheh Ilaahay. Wamaa lahu min duunillaahi min waaqinow dheh Ilaahay. Alle cadaabkiisana wax ka dhowraaya ma jiro oo cid ka mancinaysaah ma jirto. Aayadda marka hadda aynu meeshan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo miisaalinayaa dadka markaasi waxaa weeye mu'miniinta ah iyo ma'aalkooda qiyaamo waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala masaluljannati, jannada masalkeedow dha Ilaahay, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna kuwa mutaqiinta loo yaboohay. Waa sida hadda aanu qisoo doonno. Tajrii waxaa dureerayow dhah Ilaahay min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, ukuluhaa miraheedow dhah Ilaahay daa'imun waa mid daa'ima, wadilluhaa hooskooduna waa mid daa'imahowdha Ilaahay. Tilka taas jannadaas la soo sheegay cuqbaladiina kuwa ciribtooda weeye ittaqow alla ka cabsaday, wa cuqbalkaafiriina kaafiriinta ciribtooduna annaaru naar weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas casharkeenna horena qaybaan uga soo qaadanay. Waxaa Ilaahay haddana nooga warramayaa qolooyinka ahlu kitaabka ah, gaar ahaan kuwa mu'miniinta ah oo yahuudda ah, mowqifka ay ka taagan yihiin kitaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aatiina aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow. Maxaa yeele wuxuu waafaqsan yahay waxa adigu aad haysato. Wa min alaxsaabi kuwa isbahaysatada waxaa ka mid ah oo cadownimada isku kaa bahaystay mushrikiin iyo yahuudda kale ah man duul yunkiru inkiraaya bacdahu qur-aanka barkiis, sida dikruraxmaan iyo qisasa wixii ka soo hara. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay innamaa in kaleeta maa ina umirtu waxaa lay amray an acbudallaah alla inaan caabudo walaa ushrika bihi alla aanan ugu shariig yeelin. Ilayhi ilallaahi ileyhi xaggiisa ayaan adcuu dadka uu yeerayaa, wa ilayhi ilallaahi xaggiisa ayaa ma'aabi marjicayga uu ahaaday.
Haddana Ilahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kale saanu u soo dejinno qur-aanka, anzalnaahu, waanu dejinnow dha Ilaahay, qur-aanka waan dejinnay, xukman xaalow ya kii xuguna, carabiyan xaalow ya kii caraba. Wala wallaahi in itabacta ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, bacdamaa kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi ilaahay sokadiisa min weliyin mid naasir hoo gargaara, walaa waaqi mid oorana kuuma sugnaanin. Marka intaas waxaanu maaragtay usoo dul marnay si aan maaragtay u waafajinno qaybtan dambe oo markaa casharkeenu uu ka bilaabanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqaha arsalnaa, waanu dirnay, rusulan rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay, wa jacalnaa lahum waxaana u yeelnay rusushaas aswaajan haween iyo waduriyatan carruur ayaanu u yeelnay. Wamaa kaana lirasuulin rasuulna uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayada uu iskala yimaado ilaa biidnillaahi ilaahay idankiisa mooye. Likulli ajalin ajal la arkana waxaa u sugnaadowdha Ilaahay kitaabun kitaab ayaa u sugnaaday. Yamxullaahu alla waa tirayaa maa yashaau waxa uu doono, wayusbitu alla waa sugayaa waxau doono. Wa cindahu ilaahay agtiisana waxaa ahaaday umulkitaabi kitaabka asalkiisa ayaa ahaaday. Aayaddatan aynu meeshaan ka gelayno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay tasliya u noqonaysaa oo nabigaa lagu sabar gelinayaa. Maxaa yeelay nimankii mushrikiinta ahay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku ceebeeyeen haweenka badanay ku ceebeeyeen, haweenka badan ayay ku ceebeeyeen. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen: low kaana mursalan xaqan, haddii Muxamed rasuul la soo diro xaqa uu yahay, lakaana mushtaqilan bizuhdi, zuhdi ayuu mashquul ku noqo lahay, wa taraka dunyaa wanisaa, haweenka iyo adduunyadana waa isaga tegi lahay. Ilaahay baa marka ku radiyey hadalkaas ay yidhaahdeen oo cadownimada iyo xaasidnimadu ay ku jirto. Oo sida tan ayuu dhahay ambiyadii Ilaahay oo nabigeenna ka horraysay calayhi salaatu wasalaam inay haween ay lahaayeen, carruur ay lahaayeen, oo weliba nabigeenna wax badan ay ka siyaado ahaayeen. Nebiyullaahi Suleymaan waxa uu markaasi uu qabay 300 haweena oo xur ah iyo maaragtay 700 oo suriyo ah oo addoommana ayuu qaba, kunkaas naagooduu qabay. Aabbihiis Daa'uudna waxuu qaba markaasi 100 naagood ayuu qabay isaguna. Wa maca daalika haddana waxa waaye wax nabinimadooda wax u keenay oo markaasi wax gaarsiiyey ma ahayn arrintaas. Marka arrintaas inay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ay wax uga sheegaan oy ku aflagaadeeyaan ma ahan. Marka hadda nimankan mushrikiintaahu waxyaabaha ay sheegi jireen waxyaabo fara badanay ahaayeen oy rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay ku dacaayaday jireen, shubhooyin oo markaasi baadilana ay ku tuuri jireen oo nabinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku burinayaan. Qur-aankaana waxaasoo dhan anugu tegaynaa. Mar waatay dhaheen: maa lihaada rasuuli ya'kulu dacaama wa yamshii fi laswaaqi. Rasuulkan maxaa dhacay oo dacaamka cunaaya sidii dadkoo kaleento, suuqyaashana dhex maraaya? Suuratulfurqaanana uu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay oo khalqiga loo soo diray laabudda waxaa ah inuu markaasi jinsiga malaa'igta uu noqdo, oo haddii rasuul la soo diraayo waa inuu malaa'igta uu ka mid noqdaa. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen: lowlaa unsila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Maa rasuulka hadduu rasuulnimo sheeganayo ee maa malag la soo diro oo malaggaasu markaasi muu micigiisa la digo, malag maxaa loogu soo deji waayey oo markaasi aanu aragno? Mar waxay yidhaahdeen: low maa ta'tinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Marna waa ku tegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Malaa'igtii maad maaragtay noo keentay yidhaahdeen oonu aragno cayaanan ayagoo kuula socda oo markaasi risaaladii kugu soo dejinaaya oo kula digaaya haddaad run sheegaysa. Marna waxay yidhaahdeen haddii uu rasuul yahay oo Ilaahay agtiisa laga soo diray naagaha kuma mashquuli lahayn. Marka aayaddatan ayaa Ilaahay taas ku radinayaaho walaqad arsalnaa rusula min qablika u Ilaahay hadda leeyahay. Marka afraad waxay yidhaahdeen hadduu rasuul Ilaahay agtiisa laga soo diray uu yahay shay kastoo aanu ka dalabno mucjisaa waa noo keeni lahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ilaa biidni illaahi ow dhah Ilaahay. Marka shanaad waxay yidhaahdeen hadduu rasuul ou yahay wixii markaasi waxaa weeye Ou noo yabooho oo cadaab soo degaaya ayaa nugu dhici lahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay likulli ajalin kitaabun ow Ilaahay, wax kasta wakhti ayay iska leeyihiin, oo shay kastoo xaadisa wakhti mucayana ousan dib ugaga dhacaynin ayuu leeyahay, kanuusan hormaraynin. Marka lixaad waxay yidhaahdeen haddii uu run sheegaayo axkaamta ma nasakhi lahayn oo saabitada oo markaasi waxa weeye Towreed iyo Injiil ku sugnaatay. Axkaamta markaasi isaga lagu soo dejiyene barkeed marka kale ma nasakhi lahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay yamxullaahu maa yashaau wayuhbitu wa cindahu umulkitaab. Arrimaha shubhooyinka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hortegayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqe eh arsalnaa waanu dirnow dhahay Alle rusulan rusul ayaanu dirnay sayidka Maxamedka ahow oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Wa jacalnaa lahum waxaanu u yeelnay rusushaas aswaajan haween iyo wadurriyatan owlaad ayaanu u yeelnay, adiguna ayagoo kalaa tahay. Haddee inaad adigu wax iska keentana Ilaahay wuxuu dhahay wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul oo rusushaas la diray ka mida an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad uu la yimaado, aayad uu iska ikhtiraacdo ama ay dadku ayagu ay doonayaan inuu la yimaado u suurtageli mayso ilaa biidnillaahi ilaah idankiisa mooye. Maxaa yeele addooman rabbi loo yahay weeye. Likulli ajalin ou dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala ajal kasta waxaa u sugnaaday muddo kasta weeye kitaabun kitaab wakhti loo qoray oo loo xadeeyey ayay iska leedahay. Ajal kasta wakhti loo xadeeyey iska leeyahay, oo wakhtiga markaasi cadaabku uu soo degaayo wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xadeeye weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay yamxullaahu alla waa tirayaa maa yashaau wixii uu doono, wayusbitu alla waa sugayaa wixii uu doono. Oo waxa weeye nasakhi markay nabiga ku ceebeeyeen Ilaahay wuxuu dhahay yamxullaahu alla waa tirayaa maa yashaau wixii uu doono, wayusbitu Ilaahay waa sugaa waxuu doono. Oo wixii axkaama iyo keyrkoodaba Ilaahay waxuu doono ayuu sugayaa, waxuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tirayaa. Wa cindahu Ilaahay agtiisa ayuuna ahaaday ummulkitaabi kitaabka asalkiisiiyow dheh Ilaahay. Wixii azali loo qoray oo looxulmaxfuud ku yaala waxba iska bedeli maayaan, taasaa markaasaa leeyahay. Marka sidaas weeye. Oo hadda waxa weeye marka wax la tiraayo oo wax la nasakhaayo shaygaasu shaygii markaasi aslul kitaab ku yiila maahan, laakiin shay masalanba kumeelgaar iska ah oo waxa weeye suxuful malaa'ika ku yaala oo markaas halkaas laga tiraayo kaasaa loola jeedaa. Laakiin wixii aslul kitaab ku yaala markaasi waxba iska bedeli maayaan. Wa cindahu umulkitaabi weeye asluhu aladii laa yatagayaru minhu shay-un. Waxa weeye kitaabka umulkitaab waa looxulmaxfuud oo shayna markaasi uusan iska bedelaynin. Waa wahuwa maa katabahu fi lazal, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala azali hore ugu qoro weeye, taasaa markaasaa la leeyahay. Culamada qaar waxay yidhahen umulkitaabka waxaa laga wadaa cilmiga Ilaahay oo ashyaada ku tacalluqaya azalan, laba tafsiir mid ka mida weeye. Marka sidaasaa hadda loo badan yahay. Akhwaanba axkaam badan oo maaragtay arrimahaas ku tacalluqayana waa ay jirtaa, laakiin hadda waxaad u malaysaa intaasu markaasi kaafi inay nooga tahay. Maxaa yeele waxa markaasi la nasakha iyo waxa uu ka dhacaayo ee waa weye waa maaragtay waxa suxufulmalaa'ikati ku qoran weeye, oo markaasi suxufulmalaa'ikati ayaa takhyiirku uu ka dhici karaa, laakiin looxulmaxfuud wixii Ilaahay azali ugu qoray waxaas waxaa weeye markaasi wax iska bedelaya ma jirto weye, saasaa la leeyahay. Markaas bacdulculamaa'i waxay yidhahdeen maye looxulmaxfuudka laftirkiisa iyo maaragtay suxufulmalaa'ikati waa laga tirayaa oo takhyiir ayaa ku dhacaya tabdiil, laakiin umulkitaabkan waxaa laga wadaa cilmiga Ilaahay oo azaliga ah oo ashyaada ku tacalluqa ayaa laga wadaa. Waayahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxa uu dhahay wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno oonu ku tusinno sayidka Maxamedka ahow bacdaladii kii barkiisow dhahay Alle naciduhum aan u yaboohayno kufaartaanoo cadaaba ow ambase natawafayannaka aanu ku oofsanno intaan la cadaabin ka hor, fa innamaa in kaleeta maahina calayka adiga waxaa korkaaga albalaaqu gaarsiin ayaa korkaaga, wa calaynaa annagana waxaa korkayna ah alxisaabu xisaabka ayaa korkayna ah. Aayaddan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay tasliyay u tahay, waciidna waxay u tahay markaasi mushrikiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda.
Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno oonu ku tusinno. Nuuntii ee maaragtay in oo shardiyadaaheed ayaa maadan lagu idqaamay oo masiidada ah. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno oo aanu ku tusinnow dhah Ilaahay, bacdaladii kii barkiisa naciduhum aan u yaboohayno oo cadaaba, oo cadaabka dadkan loo yaboohayo xayaatadaada haddii aanu kugu tusinno. Jawaabu shardigaa maxduufa marka fadaaka falamru waadixun weeye, waaba sidaas weeye. Wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusinno oonu ku tusinnow dhah Ilaahay, bacdaladii kii barkiisa naciduhum aan u yaboohayno, fadaaka weeye. Ow ambase natawafayannaka, haddaan ku oofsanno oonu ku dilno qabla intaan la cadaabin oo adiga Ilaahay ou ku oofsado, fa innamaa in kaleeta maahine calayka adiga waxaa korkaaga ahow dhah Ilaahay albalaaqu gaarsiin ayaa korkaaga. Haddaan qabla cadaabkaas intaanan ku dejin oona adduunka kula dejin adiga aanu ku oofsanno, adiga waxa lagaa doonayaa waxay taw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad risaalada gaarsiisid. Laa calayka ila tabliiq weeye, inaad adigu dacwada gaarsiisa mooyaane wax kaloo ku saaran ma leh. Wa calaynaa annagana korkayna waxaa ah oo na saaran alxisaabu xisaab. Idaa saaruu ilaynaa weeye, markay maalinta qiyaame yimaadaan oo maxsharkii qiyaamadii lasoo baxsho, maxkamaddii Ilaahay la tago, annaguna waanu xisaabaynaa haw dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaashoodii baanu ku jaasinaynaa khayr iyo sharba. Wa calaynaa waxaa korkaynaa haw dheh Ilaahay alxisaabu xisaabka ayaa korkaynaa. Adigana markaasi waxaa korkaaga ah inaad markaasi dadkii dacwada aad gaarsiisid. Wa calayna alxisaab, annagana waxaa korkayna ah inaannu xisaabno oo taas ayaanu qadarnay oo markaasi annaga naga go'an. Haddee Ilaahay wax waajib ku ah ma jirto oo Ilaahay dadkan inuu xisaabo waajib ku naqamayso oo wax waajib Ilaahay saaran ma jiriyo. Laakiin makhluuqa asaga waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwada uu gaarsiinaayo iyo arrintaas iyo maaragtay dadka kaleentooda ummadiisa arrintaas ayaga waajibay ku tahay. Awalam yarow ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, miyaysan arkaynin annaa annagu na'til arla, arlada inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaal aanu ka nuqsaaninayno, min adraafihaa darafyaalkeeda aan ka nuqsaanayno. Wallaahu alla yaxkumu waa xugminayaa khalqigiisa wixii uu doono ayuu ku xugminayaa. Laa mucaqiba mid la cirbinaayana ma jiro lixukmihi Ilaahay xukunkiisa oo xukunka Ilaahay dabagelaaya. Wa huwa allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan yahay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, awalam yarow miyaysan arkaynin. Wakhtigaas waxay ahaydeen nimankii kufaaru Maka ahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday ayaa waxaa ku dhici jirtay markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday in arladii iyo dhulkii markaasi ay ku faanayeen in maalin walba maalinta ka dambaysa arlada ay kusoo yaraahayso oo arladii markaasi laga qabsanaayo, taasoo markaasi waxaa weeye Ilaahay cadaab ugaga dhigay. Arladoodii baanu u qasdaynaa u dhah Ilaahay, gaar ahaan arlu Maka weeye. Qasadka laakiin laga leeyahay aayaddan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo gargaaro oo markaasi loogu gargaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay nicmadii kufaarta ay markaasi ay zuulayso, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam nicmadii ay haysteen iyo ayagiba uu nabigu milki doono. Waatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa awrasakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum. Ilaahay wuxuu idin dhaxal siinayaa oo gacanta idiin gelinayaa dhulkooda iyo daarahooda iyo maalkooda. Arlada markaasi la nuqsaaninayo waxaa weeye markaasi nimankii markaasi kubarada ahaay oo waaweynaay oo boqorrada iyo ahaay dhulkii ay haysteen in markaasi asxaabta nabiga ay qabsanayaan weye, iyo markaasi ayaga in markaasi la hoojinaayo oo la dulaynaayo. Hadda arrintan marka waxaa weeye kufaaru Mako ku khaas maaha, gaar ahaan base waxaa la leeyahay arlada oo kufaarta kaliya khaas ku maahan. Arlada waxay ku nuqsaantaa hay dhaheen culummada qaarkeed oo ay ku fasireen, waxay ku nuqsaantaa mowtul culamaa'i waalashraaf waalkubaraa waasuxulaxaa. Arladu waxay ku nuqsaantaa si oo maaragtay macnawiya ayay u nuqsaanaysaa, waxayna ku nuqsaantaa dadka culummada geeridooda.
Waxaa weeye arlada haddii culummadu ay ka dhammaato oo dadkii diintii yaqiinay oo dadka indhaha u ahay haddii ay ka dhammaadaan, arladii arla baaba'ahay noqonaysaa. Dadkii sharafta lahay markay baaba'aan, arladii arla nuqsaantay noqonaysaa. Dadkii madaxda ahaayoo waxtarka u ahay adduunka iyo diinta haddii ay baaba'aan saasoo kale weeye. Saalixiintii haddii maaragtay la waaye saasoo kale weeye. Saasaa weye. Marka waxaa weeye markaasi takhyiir oo ku dhacay adduunyada ayay noqonaysaa intaas markii laga waayo. Waxayna noqonaysaa kharaab ayay noqonaysaa bacda alcimaara, adduunka oo kharaaba markii la camiray bacdigeeda, iyo markaasi mowd oo bacda alxayaati ah, iyo dulli oo bacda alcizi hay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalam yarow miyaysan arkaynow dhah Ilaahay oysan ku cibro qaadanaynin annaa annagu na'til arla, arlada inaan u imaahayno. Markaas horta arladii kufaartay ahayd, laakiin hadda arlada kufaarta kaliya maaho, arlada muslimiinta haddii dadkii wanaagsanaayo culummadii iyo maaragtay ashraaftii iyo kubaradii iyo saalixiintii iyo dadkaas haddii laga waayo oo meeshii akhyaarta ay ka dhammaato, arla nuqsaantay noqonaysaa. Maxaa yeele arlada mujaradkeeda oo aan dad wanaagsan lahayn waxba tari mayso. Nanqusuhaa xaal aanu ka nuqsaaninayno dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min atraafihaa, darafyaalkeeda aan ka nuqsaaninayno, oo fatxiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa la siinaayo ayaa arladii uga nuqsaanaysaa. Wallaahu allow dha Ilaahay yaxkumu waa xugminayaa khalqigiisa wixii uu doono ayuu ku xugminayaa. Ilaahayna khalqigiisa waxuu doono ku xugminayaa. Laa mucaqiba mid la cirbaaya ma jirow dhah Ilaahay lixukmihi, Ilaahay xukunkiisa, oo xukunka Ilaahay cid daba kacaysa ma jirto oo markaasi ka hortegi kartaahay ma jirto. Wa huwa allana ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sariiculxisaabi, xisaabkiisu alihu deg deg badan yaha weeye. Zaman yasiira ayuu Ilaahay khalaa'iqda ku xisaabayaa. Waqad xaqeeqeh ayuu dhah Ilaahay makara aladiina kuwii way hagarsadeen min qablihim kuwaan hortooda ahaaday oo ummatul Maxameda. Arrintan markaasi waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ayay tasliya u tahay. Maxaa yeele waxaa Ilaahay ka warramayaa dhibaatada hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay ku hayaan qolooyinkan mushrikiinta ahi, wax soo jiri jiray oo cuhuuddii naga horreeyey soo jiri jiray inay tahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waqad xaqeeqeha makara aladiina kuwii way hagarsadeen min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Ummadihii naga horreeyey ambiyadoodii ayay ku kufriyeen, sida kuwaanu hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u hagarsanayaan. Falilaahi alla ayuu u sugnaadow dha Ilaahay almakru makrigii jamiican xaalow yaa kii dhan. Marka makrigoodu sida Ilaahay kiisoo kale maahan. Hadda makrigu xiilo wax lagu sameeyo oo wax lagu dhibaateeyaa la yidhaah. Makriga xaqiiqadiisa alla waa ka nasahan yahay. Waxaa loo sheega marka muqaabalo iyo mushaakalo ayaa loo sheegay. Makriga Ilaahay jaasin weeyo, makrigii iyo dhagarta ay sameeyeen ayaa alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jaasinayaa ayaga. Marka makriga iyo dhagarta ay ka shaqaynayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga ku jaasinayaa, markaasuu ku halaagayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa khaaliqa, asaga axwaashoodana caalim ku ah weeye. Marka Ilaahay cadaabka isagaa gaarsiinaya, jiha aysan aqoonin ayuu alla ka soo gaarsiinayaa. Saasaa markaasaa waxay ku noqonaysaa makri. Falilaahi alla ayuu u sugnaaday almakru makrigii jamiican xaalu yaakiinan. Ilaahay jaasin weeye. Yaclamu alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala maa tagsibu waxay kasbanayso kullu nafsin, naf la arka kulligeeda, naf kasta waxay kasbanayso Ilahay waa ogyahay. Markaasaa Ilaahay wax ay samaysa wax u dhigma ayaa alla ku jaasinayaa. Yaclamu alla waa ogyahay maa tagsibu waxay kasbanayso kullu nafsin, naf la arka kulligeeda. Wasayaclamulkufaaru yowdha Ilaahay kufaartu way ogaa doonaan liman ruuxa ay u sugnaatay cuqba daari, daarta ciribteeda ay u sugnaatay. Wasayaclamulkufaaru ama sayaclamulkaafiru haddii la ifraadiyo, gaalku waa ogaa doonaa hawdhah Ilaahay. Kaafir haddii la yidhahda jinsigoo dhammaa loola jeedaa. Liman ruuxay cuqba daari, daarta ciribteeda ay u sugnaatay, caaqibada maxmuudada oo waxaa weeye maaragtay la mahadiyo oo daarul aakhira ah, cidda helaysa way ogaa doonaan. Ayagu inay helayaan ama nabiga calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisu inay helayaan iyo ummaddiisa wanaagsan.
Ayay kala ogaa doonaan. Haddana Alla wuxuu dhahay wayaquulu ladiina kuwa waxay ku hadlaayaan kafaruu kufriyey oo nabiga ay leeyihiin lasta ma tihid Muxamedow mursalan kula soo dira ma tihid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu la soo diray ayay ka hortegayaan. Wayaquulu ladiina kuwa waxay ku qowlaayaan owdha Ilaahay kafaruu kufriyey lasta ma tihid mursalan kula diray ma tihid. Qul waxaa u tiraahdaa kafaa billaahi Ilaahayaa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Inaan run sheegaayo Ilaahayaa markhaati noogu filan, waxba idinka laydinkaga dooni maayo. Qul waxaa u tiraahw dhahay Alleh kafaa billaah Ilaahayaa ku filan shahiidan markhaati beynii aniga beynkayga iyo wa baynakum idinka beynkiin iyo waman duulow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cindahu agtiisa cilmulkitaabi kitaabka cilmigiisuu ahaaday. Waa mu'miniinta Yahuudda iyo nasaarada, ayaguna way og yihiin inaan maaragtay anigu markaasi aan rasuul ana. Kafaa billaahi Ilaahay baa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga beynkayga iyo wa baynakum idinka beynkiina iyo waman duul cindahu agtiisa uu ahaaday cilmulkitaabi kitaabka cilmigiisa oo Towreed iyo Injiil ragga yaqaana oo mu'miniinta ah, raggaasaa ayaguna maaragtay inaan rasuul ah iyagaa og. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay 13aad ayaa noogu dhammaatay oo markaasi waxaa weeye suuratu Racdi aheeday. Waxaanu halkan ka geli doonaa suuraddii 14aad qur-aanka, suuratu Ibraahim. Hase yeeshee hadda waxaa weye casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.